Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Maalin qurux badan, subaxnimo qurux badan, alxamdulilaah. Ilaahay ayaa mahad iskale anagoo caafimaad qabno, alxamdulilaah. Nabad iyo caafimaad nagu soo nabad kiciyo, alxamdulilaah, shukra bilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Walaalahayga soo dhawaada, mahad celinta Ilaahay subxaana wa tacaala kabacdi, maasha Allah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada cilaan qurux badan saake oo aa idiin wada Zamzam Aadan. Kaalaya ka faa'iidaysta. Waxaan idin leeyahay maalinta inay maaragtay idiin noqoto maalin wanaagsan rajeey oo aad ka faa'iidaysato waqtigaaga oo aadan maaragtay iska dhuminin wax aan faa'iido kuu keenin. Maasha Allah, mar walbeeto oo aad maaragtay nafsadaada xakamayso waa marka ay maaragtay waxyaabaha danta ay kuugu jirto ay nafsadaada maaragtay ka shaqayso. So marka nafsadaada noqo qof maaragtay ka warhaayo, qof is og, sababtoo ah qofka bini aadamka hadduusan nafsadiisa ka warhaynin, maaragtay waa waxyaabaha inta badan keeno waqtiga in maaragtay aan loo qaadanin inuu maaragtay uu aad iyo aad muhiim u yahay. Sababtoo ah qofka marka uu nafsadiisa maaragtay waqtiga ka baxaayo waxyaabaha aan faa'iido ugu jirin uu maaragtay ka fiirsado, waa marka ay guusha u dhowdahay. Isagu maaragtay ka fiirso waxyaabaha aan faa'iido kuu lahayn, kana faa'iideyso waxyaabaha faa'iido kuugu jirto. Marka halkaas waxaa imaanayso nafsadaada inaad fahanto waxyaabaha faa'iido kuugu jirto iyo waxyaabaha faa'iido kuugu jira. So marka ka faa'iideysta iclaankaas quruxda badan iyo wax kastoo nafsadaada kor u qaadayo inaad ka faa'iideysato. Waxyaabaha is leedahay nafsadaada ayay dhiirigelinayaan, waxyaabaha is leedahay waxbaad ka faa'iideysaa, weligaa maaragta lama dhaafo. Laakiin waxyaabaha aad is leedahay war waxaan maaragtay oo qalbigaaga ama maaragtay gudaha inner ayaa loo yaqaanaa, maaragtay gudaha maaragtay nafsada gudaha qalbiga hadduu kuu sheego waxaa inay wax faa'iida lahayn, laakiinse aad nafta iskaga madadaalinayso, waa maaragtay qayaanada ugu weyn oo aad nafsadaada qayaanayso ayay ka mid tahay. So marka nafsadaada ha qayaanin. Nafsadaada hadday kuu sheegto waxaan inay wax fiican waxba ka faa'iideyn ay tahay, waqtihaas kaga dhumin, ka faa'iideyso waxyaabaha faa'iida kuu leh. Maasha Allah, hana wahsanin. Cilaankaasna waxaan ku leeyahay isbeddel weyn ayuu nafsadaada maaragtay uu siin doonaayo. Maasha Allah, nafsadaada hadday noqoto inaad maaragtay qoyskaaga uga faa'iideyso, hadday noqoto nafsadaada inaad uga faa'iideyso, maasha Allah, meel uu maaragtay uu ku xun yahay ma jirtaba. Soo ka faa'iideysta idinka gurigeena joogtaan, maasha Allah. Isku daygana sii ballaariya. Maalin walba ayaa idin soo geli doonaa cilaanka quruxda badane. Waxaan idin leeyahay fadhigaa laga kaco, maalin walbo ha ku ahaato maalin aad nafsadaada wax kusoo kordhinayso cusub, maasha Allah. Walaalahayga, wax walbana waxay ku imaadaan inaad isbedesho, go'aan adag iyo in aad maaragtay ballantii aad nafsadaada ka qaaday aad oofiso. Waa intaasoo keliya. Soo marka isku daya inaad nafsadiina ballanta aad ka qaadaan u oofisaan, kana faa'iidaysataan wax kasta oo horumar kuu keeni kara, insha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay channelkan haddii uu idin soo gaarane, fadlan like-ta hala ii saaro, la share garay asxaabtaada, subscribe hadduusan ku ahayn subscribe saaro, si aa maaragtay si aad markaan cilaanka aan soo geliyo aad u aragtaan oo aad uga faa'iidaysataan, maasha Allah. Dhammaantiina walaalahayga waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, cilaankaas ha la isku dayo, maasha Allah, quruxda badanne. Waxaan idin leeyahay waad bedeli kartaa nafsadaada adoo gurigaaga joogtid oo aadan meelna u bixin. So waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, maasha Allah, waad ku faa'iidi doontaane. Fadhigana ha laga kaco, hurdadana ha kusii laabanaho. Markaa hurdid habeenkii intaas ha kaaga filnaato. Ilaahu inteeda ii barakeedha, alxamdulilaah. Kabacdina isku day inaad maaragtay adoo gurigaaga joogta aa wax faa'iidaysato, maasha Allah. Ka faa'iidaysta waqtigiina walaalahayga. Waxaana idinkaga tegay in aad wahsiga aada iska ilowdaan, sababta wahsiga oo waxyaabaha nafsada hoos u dhigo. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay aada iyo aadna maaragtay waan idinku mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay aada iyo aad iyo umahadsantihiin, maasha Allah. Ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, dagaalkan kasoo gabagabeeyo, ummadaas dhibaataysan oo la gaajiysiiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, uu dagaalkaas ka qaboojiyo, insha Allah. U duceeya. Waxaan nahay dad muslimiin ah, aan isku duceyno, qalbigana maaragta iskaga duceyno si Ilaahay subxaana wa taala dadka dhibaataysan dhibaatada ugu dulqaado, annagana wadankeena inuu nabad inoogaga dhigo, aamiin yaa rabbi, iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa.
In uu wax walbo aan rajaynayno wixii khayrka inoogu jiro uuna waafajiyo. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idinkaga tegay waxay tahay cilaankaas ha laysku dayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidayso waqtigaaga ama waqtigiina dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, maalintaa idiin qurux badnaato. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.